War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaalida jacayl baa hayiyo caashaq torobaahe, kulligeedba gabar bay rabaan inay aroosaane, ayadaana lagu doodayaa maalin iyo leyli. Nin waliba inuu guursaduu laabta ku hayaae, hadba kii shukaansadana waa uga masayraane, lambarkeeda goortuu helaba waa ku dirayaane, asagoo la joogayna qaar soo wacwacayaane. Allahayow, magaalada maxaa reera dumis jooga? Ha yeeshee ninkii qabay hadduu naagta furi diido, la iskama agdhobnaanaya, waa la kacayaae. Intay goorigoor tahayba waa inaad dalaaqdaae, haddii kale dhig iyo dhigimaiyo qararac weeyaane. Hadhow seediyaashana way ku arki doonaane, mar labaad inay guursatana yeeli mahayaane, nin kaley ku darayaan adoo jooga laamiga eh. Marka horeba xididkaaga waa lala heshiiyaa.
Marka horeba xididkaaga waa lala heshiiyaa, miyaa tiri Careesow?
War Caraysow, riwaayadda Abwaansaguba "Xorriye ningayaa ha guursado" waxaa ka mid ahaa: walle xorriyay xaq baa imanoo xalaal meherkaagu wuu noqon.
Wargaboose, waxaa kaloo la yidhi: waad ilduuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar sooco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga diigay.
War anuguna waxaan dhihi lahaa, haddau taliyuhu waxdo, tuuguna uu yahay garsoor, tolnimo lagu deeya nacas tagnoo magacaynu lumay.
War Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi sida tuug askari soo qabtoo taliyihiisiiya, ama gabartig toog joogta oo qara tallaalaysa, ama tuulo weynaatay oo toosas lagu iibsho, gabayaygu waa toosan yahay waana kala taage, wixii tegayna waa tii la yidhi tiigsimaad ma leh.
Alla ilaah, tii amo waa runtaaho, waa tii hore loo yidhi: wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya.
Arbow Cabdullow, hadday wax tegay kama tanaasulaysaaniine, timaadadiina waa toosin laadihiinoo waa arkaysaaniine. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor wuxuu yidhi habdhaqanka dowladda federaalku ay waddo cid aqbali kadhaa ma jidho. Hadda indhahan arkana 91-dii baa loo noqonahayaa.
Hayehe, xaa laga dheefi doonaa how leeyahay?
War Lugatoor ninkii Deni fadhiga ku celinahaya soo maaha?
War wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi fadhiga yaan laysku adkaynin, sababtoo ah Sool iyo Sanaag dawladay noqdeen. Marka dadkuu la hadlaaya Lugatoor kuma jirin miya?
Arbowa kalemaana, hadda Puntland idinku ma kala furfuri kadhaaniin. Hadda siyaasaddeeduna inay gundheedhahay waa og tihiin.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, lamadan beri meesha bannaanbuxu ka dhacaya Puntland ma ahayne, shacabkii Dayniilo loo sheegay in dhulka lagu heestay ahaayeen. Laakiin kadib madax isugu jirta xildhibaanno, wasiirro iyo maamulka gobolka Banaadiraa maha tegey. Dhammaantoodna shacabka bannaanbaxa ayay ka soo jeedeen.
Obowa, ma badbaado qaran baa bilaaban rabta?
War Bashiira, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macallin oo goobta ka hadla wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay wasiirka dastuurka, inaad bannaanbaxdiinna dastuurkaa qaba. Waxaan ahay wasiirka cadaaladda, xaqiinna inaad u doodinna dastuurkaa qaba.
Aryaadhaha kalemaanay, waa falantihiina warkaan hayga dhex geline. Madaxdimaha ka warranta waxay dhaheen dhulkiinna looma soo socdo. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir oo maha ka warramayna wuxuu yidhi dadka dhulkiinna duminta ku qoray waa qaa'imiin waana dembiilayaal. Dowladda Soomaaliyana xabbad kama oga, gobolka Banaadir naftirkiisuna xabbad kama oga.
Obo, waddadan la ogeen miyaa dadka baraakicinahaya?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinaya, guddoomiye ku-xigeenka Ciise Guure wuxuu yidhi cid idiin imaahaysa idina soo ag roogsa karta ma jirto.
War Cabdullow, dadka yaa abaabulayhe?
Aryaa warkaan hayga dhex gelina, waxaan anigu dhihi lahay shaydaan maroolaha shacabkii gadoodiyo shaqaaqada abuuree sheeko beena faafiya sharciga maa la hor keeno.
War kalamaanay, madaxdii shalay la hadashay reer Dayniile waxaa ka mid ahaa xildhibaan Jacfar. Wuxuuna yidhi anuu talow idima ballanqaadi karo inaan la idin imaanayn, sababtoo ah wuxuu yidhi hadda ka hor dadkii dabdamiska laga kicin jiray xildhibaanno iyo madax kalea u tagtay, waxayna ugu laabqaboojiyeen inaan cidina u imaanayn oo loo soo socon. Hase yeeshee dadkii markay xasileen oo is yidhaaheen layma soo socdo ayaa saqdii dhexe lagu soo dhalmaday buu yidhi. Marka hadda aniga laftirkaygu idima ballanqaadi karu yidhi inaan laydinku soo dhalmanayn.
War xildhibaan Dhagdheer oo laftarkiisu goobta ka hadlay wuxuu yidhi waxaan dan guud ahayn dan gaarana ahayn ha yeelina. Warkana wuxuu ku soo gebagabeeyey farsamo waa jirtaa, laakiin qore iyo cagaf midna laydiinma soo qaadan karuu yidhi.
Obowa kalmaan, horta waxaan idin weydiiyey, dawladda dhulka maxaa ku itixaamay?
War Bashiira, war ma hayside, dhulka dawladdaa leh, dawladdana shacabkaa leh.
Obowa, dadkii dhihi jiray goofkaan leenahay miyaa haddana hadda qaylinahaya?
War kuwii goofafka gatay baa xataa cabaadahaya.
Aryaadhaha Xamar isku raranta iyo baahalagaleynka inuu ka baxo horta waa aheed. Dhulka dawladdu ka maarantana dadka deggan in loo cabbiro waa aheed. Laakiin dhibaato waxay ka timid dadkii dawladdu ay noola oostada siisay aa inta qaadha la yidhi raba in ka badan inay ku darsadaan. Hadda dawladdana waxaa laga rabay guddi kormeer inay daba dhigto, laakiin intaa ka la siiyey inuu baac ka dhigta ma aha.
War Cabdullow, ninkii taaka inta la siiyey baac ka dhigtay soo shacabka iyo dawladda iska hor keeni maayo.
Obow, arrimaha dhulka hadda in layska soo gaadho soo ma ahayn? Ma keligeen baa ku taklifaahaya?
War kalamaana, anu waxaan la yaabay afhayeenkii Shabaab Calidheere oo markii Qaraxdhece dad ku baaba'adhihi jiray, alxamdulilaah, asagoo dareenka shacabka Daynile ka faa'iidaysanayuu hadlay. Wuxuuna yidhi dadka dhulkooda lama boobi karo, cidaan lahayna ma qaadan karta dhul.
Ubow anaa ka soo gaarahaya miyuu leeyahay?
War Bashiira, warkaga dhex gelina markaanu waxaan la yaabay nin dadkii uu dhiiggooda bannaystay dhulkooda u doodahaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintaas la yaabayna wuxuu yidhi: how daday tahay daabeecadood dulmi fal ooyina ku dug, daday tahay daabeecadood dulmi fal ooyina ku dug.
War kalamaanaanu maalin walba Soomaali iska daa wareeggeeda iyo dhaqan xumadeeda iyo khuraafaadkeeda ka sheekayn maaye.
Yaa wax kaleba ma naqaana, xaad nooga sheekay rabtaa mugga?
War Cabdullow, caalamkii waxa ka jiraan kula socodsiinahayaa.
Ubow carayso, adiguna goormaad qurba joog noqotay?
War adduunyadu hal guri bay maraysaa, waxba ma kala qarsoonee.
Armaqal, hal guri ah intuu ku yaal?
War Cabdullow, waxba laguma sheegi karee. Maanta calankii Falastiin bartamaha magaalada London ee Ingiriiska laga taagay. Astaanta qaranka reer Falastiinna waa loo tumay. Xarunta safaaradda rasmiga ee dowladda Falastiin horteedana laga taagay. Gurigaasna marka hore wuxuu ahaa baa xafiis siyaasadeed.
Ubow, Netanyahu inuu duqeeyo soo ma dhici kadho? Maxaa loo tusay?
War Bashiiro, waa falan tahay. Netanyahu dadkii meesha keenay weeye Ingiriisku.
Yaa alif waxmale iyo walaxow leeyahay mugga isugu reed wadaa.
War dagaalkii labaad ee adduunkay soo dejiyeen baa lagu yidhi meesha.
Ayahee, hadday Falastiin dowladu aqoonsadeen, Yuhuudda maha makararayaan hee?
War Cabdullah, warka iga dhex gelina, dowladda Ingiriisku waxay aqoonsatay dowladda reer Falastiin. Waxaa kaloo aqoonsaday Austraaliya iyo Kanada. Waddamo badanna waa kuwii ka hor aqoonsaday. Kuwo kalena mar dhowna aqoonsadaan baa la filahayaa.
Aryaa Careesow, haddaan ma Somalilanaa la aqoonsadaad iga dhaadhici rabtaa?
Ubow, hadda Puntland isagoo kuma soo xigto.
War waa falantiina, dowladda Falastiin baa la aqoonsaday.
Ayahe, madaxweyne Cirra ma soo dhoweeyey he?
Arbow, hadda dan inuu ka fiirsanayaan u malaynahayaa.
War kalamaana dad waalan baa tihiini. Falka maanta Ingiriiska ka dhacay wuxuu keenayaa Carabi inay ku dhiirato aqoonsiga Falastiin oo safaaradahooda calankooda la suro.
Aryaa waa falansahaye, ra'iisul wasaare Xamse mug horow aqoonsaday dowladda heer Falastiin, waana kii yidhi wax kasta hadday dhacaan dowlad Falastiin oo caasimadoodu Qudus tahaan rabnaa.
Ubow, hadda taa Xasan ma la qabaa?
Aryaa Bashiirow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab xisbiga madaxweynaha iyo Xamsaa lagu diray.
Haye, Himilo Qaran ma ka tanasulay?
Ubow, sawtila lahaa isagaaba musharaxa.
Aryaa albaabadaas iyo xantaas Muungaab waa iska soo xiray, waxaana u filaa inuu kursigiisa u cabsaday.
Ubow, hadda odayga ma lagu khasbay mise khiyaarkiisu u galay?
War kalamaanay war ma haysiine, nin darawal oo baabuurta gobollada ka shaqaysa waday ayaa maanta lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan jagboonti ku yaala Xaawo Casir, waana $1 waxa uu sababsaday. Weliba dadweynuhu waxay sheegeen askari dowladeed inuu ahay ninka falka geystay. Ehladiisiina waxay dhaheen in lala aasa maahane wax kale kuma qancayno. Caloolxumada kale oo ehelku sheegeenna waxa ay tahay siddeed carruura oo yicisa inuu ka tegay marxuumka. Bilo ka horna Gubadley sidaasoo kalea ka dhacday. Marka waxaan maqli jiray nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaa, saa la dili waaye.
War kalamaana war ma haysiina, Soomaali kow ma joogtee. Deegaanka Hurshe la yidhahdee gobolka Galgaduud, masaajidkii ugu weynee baa dadkii inta burburiyeen bay dab ku qabteen. Wadaadada deegaankana u sheegay nimanka masaajidkaas dhisay inaysan isku caqiida ahayn.
Ubow, hadda masaajidku masagaa caqiidaa waa lagu cibaadaystaa.
War Bashiira, warka iga dhex gelina, waxaan la yaabay masaajidka cidda dhistay iyo cidda maamusha haddii la diidan yahay, maa furayaasha inta lagala wareega lagu cibaadaystay? Landhagaxu dembi ma gelini.
War kalamaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh shirka Qaramada Midoobey oo ka qayb gelayaa.
Bow, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi dagaalkii Puntland Daacish la gasho ay ku guulaysatay ayaa madaxweynuhu Maraykanka uga faanin rabaa.
War kalamaanay waxaa la yidhi gaari aadan raacdeen hadday gabari kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo, markii aad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci maysida caraa dibinta ruugtaaye. Inantaanse raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdee markaan anigu soo raacay, haddii ay raac dhihi lahayd lamaba raaceene. Gaariga markaan raacay bay raacday duul kale. Raggana waxay ku waasheen inay dumarka raacaane. Nin weliba middaa raacdi buu raac is leeyahay. Haddiise uu hortaa raaco waa raaci kari waaye. Midaan horayba loo raacin baa la iska raacaaye. Walla tii aan raacay haddii qof iga kaa raaco isma raaci doonnay, haddana aniga may raaci.
Now waraa raacee meeday?
War annagaa raacanay, mid kale raac.
War ma iska raacaysaa hadda laga dacwoonayo midkii raacay?